Maxaan ku dhahdaye, wax wara oo ka soo baxay oo daaragtiyo iminkaan idiin sheega saaxiib ma garanayo. Marka laakiin dadku kutada kutartana waxay u badinayaan baaskoolad qolka. Dee waxa weeye, waxaan leeyahay hoteelka dee rag waaweyn baa deganaa, hoteel la degaya buu ahaa, intaasoo kuwa kamarood buu lahaa, maxaa ku dhahdaye, maamul buu lahaa kala dambeeya, waxaan ku meel lacagta lagu duluu lahaa, qol qof walba qolku seexday waa la ogaa. Marka waxa weeyaan waxaa loo malaynayaa oo dadku leeyihiin baaskooladu inay ka dhacday oo dabeeto ay qaraxday oo ay ku dhacday ayay imika dadku niyow, maxaa ku dhahaa, wararku ay soo yar baxbaxayaan, laakiin wax xukuumadda ka soo baxay ma jiraan, maal maqal saaxib.
Oo Siciidoo, marka baastooladu kaa dhacday ay dhulka ku dhacdo, dee ilaan baastoolada cirka umay soo joogsan, markay dhulka u dhacdo si kastaba ha u dhacday way wareegaysaa.
Dabada dabada
Ha wareegtee.
Anigu anigoo Anigoo sitaan
Ha wareegtee. Horta dhegeyso, ha wareegtee, lugahay kaaga dhici kartaa, masankay kaa geli kartaa.
Eeg, anigoo anigu sitoo waayay halkaa igu jirto ayaan meel xamaama galay.
Haye.
Dabeeto ballankii gacantaydu taabatayaa, balaayo kalaa ku dhacdayaa, buushtii un baan kugu helay saaxib iyo
Xagay ku dhacday markaa?
Halkaa boodada iga sii jiiraysay, dabeeto godkii ayay ku dhacday baasi, laakiin nabar weyn oo halkaa boodadaa bay sii yeeshay saaxiib. Markaa waxaa kuu sheegay qadarku wax walba way dhici karaan. Hadday baashu dabada dhulka saa ugu dhufatay, dabeeto way iyadaa isqarxin karta saaxiib, oo waxa weeye dee bolbeerinkeeda wax yaroo jilicsan oo dee way wada garan. Marka waxa weeye iyo saasay dadku u malaynayaan, laakiin baadhistii waa lagu jiraa. Qolkii wax allaaliya waxaan leeyahay ka soo baxay hoteelkii.
Oo Siciidoo, baastooladaadu markii hore miyay cabaysnayd markan ay kaa qarxayso, mise ammaankii bay iska furtay, markaasay iscabaysay, markaasay qaraxday? Saddexdaa step bay mar qura wada martay.
May, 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 maya, marka hore ayay cabaysnayd saaxiib.
Haa, dee sidaa ay dhehe yaabay.
Marka
Anigu heedhe.
Halkaa haddaan idin yara baaciyo, idinkoo ragow raalliga, waa la soo gebagebeeyey. Odayadeennii baa hadlay, shir jaraa'id bay qabteen galabta, golayaal innagaa baa la soo dhigay. Idinkoo raalligaan idinka boobay.
Go ahead, go ahead, Faadime, hadal.
Beri aas qaran baa loo samaynayaa, arrinkiina wuu soo gebagaboobay. Baadhitaan badanna waa la sameeyey, baadhitaankina wuu soo gebagaboobay. Inankaa shil baa ku dhacay, Allaha u naxariisto. Waxaa la yidhi fiidkii buu safeeyey, wuu ka shaqeeyey, wuu cabeeyey, dabeetana gurigiisuu la galay, iskumuu dhufan baa layidhi, accidentiba ugu dhacday. Maxaan idhaahdaye, saasaanu ku dhintay, waana la soo gebagabeeyey. Odayadii lix oday bay si soo
Baaskooladu dhulka hadday ku dhacdo, ma upwards ba ayay ma sare u soo istaagtaa kowdhe?
Dabada
Mise mise dhinac dhinac baa inay dhinaca u jiibsato weeyaan?
Dabada maya, hadday dhulka ku dhufato iminka inan baa ku jira kaasiyaa yidhi bawdada igaga dhacday.
Allah Hadday ka dhacdo ay dabada dhulka ku dhufato, way qarxi kartaa.
Haa, waxa le way ka dhacday.
Waa inay cabaysnaataa marka hore, marka hore waa inay cabaysnaataa.
Dee wuu cabeeyey baa la yidhi, wuu safeeyey.
Waa wareeg yar uu sameeyo un, maxaa ku ahaayey, ay daliiladu saas ugu yar weegtaa adeegteedu weeye.
Soo ka yidhi baaskooladaydu security-gaagu waa adagyahay, waa Belgium, iskama qarxdo.
Anigu waa anigan sheekada.
Horta ilmare, hal ma idiin sheegaa kaasi?
Inanka beri
Yaa ku socda, ku socda.
Odayadii
Ilaa 30 sannadood baastoolad baan lahaa, saddex kala jaad ah oo midaba nooctaybana way soo galeen. Imika abtuna weli labaan hayaa. Waxaan idiin sheegayaa, baastooladdu eeg, cabbayn, ammaan. Horta marka hore ammaan furis iyo cabbayn iyo qarax, saddexdaa xaalo iyadoo qofku toos ugu isticmaalaya wada samayn kartaa one time. Waa in marka hore ammaanka laga furaa, dabeetana waa in la cabbeeyaa, dabeetana waa inay qaraxdaa. Haddayse baastooladaadu aanay cabbaysnayn oo ay rasaastaadu maagasiinka ku jirto oo ay muxuu ahaayey xidhanta ammaankeeda u xidhan yahay, 7 jeer bay iga dhacday. Waxaan kuu sheegayaa, ammaankii wuu isfurayaa markay kaa dhacdo, automatically ammaankii wuu isu furayaa. Laakiinse isla markaa ammaankii markuu isfuro, Haddana maagasiinkii muxuu ahaayey inta baastoladii lasoo jiido oo irbajiid yimaado inay xabadii qaadato waa mustaxeel. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa jirta ammaanku waa laba nooc. Marka hore maagasiinka oo xabadda ku jirto ama muxuu ahaye ammaanka loo xidho. Waxaa jirta irbadjiid, inta baastolada la cabeeyo la irbadjiido oo muxuu ahaye ay xabadii dhuunta taallo. Hadday dhacdo markaas, haddii ay markaa dhacdo way qarxi kartaa. Waa xabad dhuunta taallay oo iyadoo inta la irbajiidaa haddana weliba ammaankii loo xidhay, way qarxi kartaa markaas xabaddu. Laakiinse mar haddaanay beerar ka ool ee ay maagasiinka ku jirto oo baasalada ammaanka u xidhan yahay, no, ma qarxi karto 10 jeer hadday kaa dhacdo. Markaas waa uu qadarka Ilaahayna waa meeshiisa halkaa inagaga dhigataa. Mar haddii caynkaa la yidhi, wuxunbaa se anugu ka baqayaa.
Hore loo samaynayaa haddii Alla ka dhigo, Allah u naxariisto.
Horta isaga, horta isagii dhimay sida ugu wanaagsan ee xagga aakhiradiisa iyo xagga adduunyadaba ugu wanaagsan, adduunkaa uu ka tegey sii hadalhayntiisa iyo aakhiradiisaba, iyadoo bahashaasu ay ku qarxdo, waayo wuxuu noqonayaa shahiid. May maqlaysaan hadda?
Inanku axadda ayuu doonaya inuu reerkiisa uu tago, qadarkaasaa dhacay.
Horta dee dhegeyso, shahiid buu noqonayaa, waana muxuu hayay xaggiisa iyo xagga ibni aadamka waa u wanaagsan. Innagana dembi la'aan iyo godob la'aan iyo isku canaanasho la'aan intuba inagu waayo qofka wax geystaa dembi quruu leeyahay, ka wax loo geystaana 12 dembuu leeyahay. Innaga imika tuhun iyo shaki iyo xaalaad badan baynagu gadaaman isagii, laakiinse wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariistaynu leenahay. Ilaahay qabriga rawdata riyaada janna ha uga yeelo. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahay sayi'aadkiisii xasanaad ha ugu bedelo. Subxaanaka rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aamiin, allahuma aamiin.
Soo idaan karan.
Laba eri baa saaxiib ii hadhay. Waxa weeye aqoontii layga beeray waxaa samaynaysaan waxa weeye taladu waxa weeye raggu waxaa la haddaan runtii isu sheega wax ka xun buu isu sheegaa. Taladuna waa muhiim. Intaa halkan ka hadasheen iyagana u faa'iideeya, wixii ka dhiman u sheega, in maxaa kuwa la xidhiidha, in maxaa ku ahayey sidaa niyo waa isugu duwan sida isugu duubnaada. Dadkuna habeen walba, wallaahi habeen kasta eedhadee habeen qofka habeen daawada habeen labaad inuu ku jiraa waa habeen hawd.